Jaamac Yaasiin, wasiirka waxbarashada Cabdixakiin, wasiirka caafimaadka Sancad, madaxda waxaa weeyaan jaamacadda Sool University, madaxda waxaa weeyaan jaamacadda Banaadir, agaasimaha guud ee waxaa weeyaan caafimaadka, maayarka degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo dhammaan waxaa weeye agaasimo waaxidyada goobta fadhiya. Kolley intii la hambaliyeyn karay la hambaliyee, time badanna ma hadhin. Aniga taydu waxaan kaga baxayaa uun madaxda maamulka jaamacadda Sool aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama ardayda intaa tirada la-eg ee quruxda badan ay soo saartay. Ardaydana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaas aad barateen ha idigu anfaco idinka iyo bulshada deegaankaba dhammaantiin. Jaamacadduna ma aha kolley qaybteedii waxaa weeyaan ugu horraysay uunbaad ka qalin jabiseen. Waxaa idii harsan heer labaad iyo waxaa weeyaan heer saddexaadba. Ayadana insha Allah waxaan igula dardaarmayaa in maaragta ayda halkaa kaga hadhin, aad horey usii wadataan. Aqoontu ma aha wax dhammaada. Insha Allahu kolley meesha hablo qurux badan, wiilal qurux badan iyo dhallinyaro aad aan badankooda u wada garanayo firfircoon baa ka qalin jabiyey maanta. Waxaan idingula dardaarmayaa maalintan maalinteedii waad garanaysaan xaalku siduu idigu ahaa. Badankiinnu waxaad ahaydeen dadkii shaqaynayey. Insha Allahu inaad deegaankiinna halkii maalintii aad taagnaydeen aad u taagnaataan, aad u hagarbaxdaan, cilmigaa aad barataan degmo iyo tuulo iyo waxaa weeyaan kaam kasta aad gaadhsiisaan, aysan ku koobnaan Laascaanood oo keliya ama caasimadda. Meel kasta oo waxaa weeye baahida caafimaadku ay ka taagan tahay aydin u arag inay yara maaragta tuulo tahay ee aad tagtaan baan igula dardaarmayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantood, waadna mahadsantihiin.